Juliet ayay sheekadeenu ku bilaabanaysaa oo isku dayeysa inay maxay heerto ciyaarto, iyadoo isku dayeysa inay ciyaarto oo weliba rabta inay ciyaarto, laakiin hooyad ayaa u imaanaysa oo dhahaysa, oo miyaad is ciyaaraysaa gabadhaydii? Kadibna waxay tiraahdaa, waan isku dayay hooyo. Kadibna waxay tiraahdaa, kuguma arki karo mar dambe adoo ciyaaraya, sababtoo ah ciyaarta aniga ayaa taariikh ka lahaa, taariikhdaasi umana sheegin. Haddaba dhulkan ayay ku bilaabanaysaa magaaladan la yiraahdo magaalada dabka. Magaalada dabka waxaa joogay dad wada dablaysan ayaa joogay oo weliba dabka si fiican u isticmaala. Waxayna u isticmaali jireen cunto karinta iyo sidoo kale waxay u isticmaali jireen waxyaabaha kala duwan. Halka Juliet isku daydo inay maxay aheeto dabka ay maxay aheeto isticmaasho, laakiin iyada awoodeeda mar walbaaba waxay ahayd midaan kantarooli karin. Awoodeedana waxay ka dhigtay inay dadka ka wada cararaan maadaama aysan si fiican u kantarooli karin. Hooyada ayaa u imaanaysa iyadoo xanaaqsan, waxay leedahay, gabadhaydii ma fiican tahay oo maxay tahay waxaad kantarooli la'dahay? Kadibna waxay tiraahday, waan baran doonaa hooyo, iska kee cafi. Kadibna waxay tiri, dhib ma lahan, waad baranaysaa, waa sida aad tiraahday. Kadibna dabadeedna waxay maxay heeto Juliet isku dayeysaa meeshii ay wasakhaysay inay maxay heeto hagaajiso. Kadibna waxay tiraahday hooyadeed, beri subax waxaan aadaynaa magaalada. Kadibna waxa ay socdeenba waxay aadeen dhinaca magaalada, weliba magaalada barafka ayay aadeen. Markii ay aadeen dhinaca magaalada barafka, hooyada ayaa ku tiraahday, waxaan booqanaynaa meeshan weyn ayaanu booqanaynaa gabadhaydii. Kadibna waxay istaageen dugsiga ayay istaageen, dugsiga lagu ciyaaro ayay istaageen. Hooyad suuqa ayay sii gashay, gabadhiina waxay la yaabtay codadka kasoo baxay iyo sidoo kale gabdhaha ku ciyaaraya meeshan. Waxay jeclaatay qaabka ay markaas u ciyaarayaan, iyadoo markaa tiraahday, waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo, weliba anigana sidaasoo kale sameeyo. Hooyad ayaa ku tirahda, hooyo waxaan rabaa inaan ciyaarta barto. Kadibna hooyad ayaa xanaaqday oo ku tiraahday, oo intee mar ayaan kuu sheegay inaadan igu soo hadal qaadin ciyaartaas, waan kaa mamnuucay, iska ilow inaad ku riyootid, iska ilow ayay ku tiraahday. Kadibna way iska aamustay, waxayna timaado guriga iyadoo maxay heeto yaaban. Waxayna tiraahday, waa inaan soo weydiiyaa hooyaday in maxay aheeto sababta ay igu diidayso, waxaa laga yaabaa caruurnimadeeda inay ka dambeyso. Hooyad ayaa iska fiirisay, wayna ciyaartay, laakiin hooyad ayaa isla markiiba ku qabatay oo tiraahday, oo miyaad ciyaaraysaa weli? Kadibna waxay tiri, hooyo waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, oo maxaa adigu ku nacday maxay heeto ciyaarta? Kadibna waxay tiraahday, aniga sheekada kuma sheegayo, laakiin gabadheedii la soco in adigu aad tahay magaalada dadka dabka ah, laakiin barafkana aan lagaa ogolayn. Kadibna waxay tirahday hooyadeed, oo ma waxaad diidan tahay inaan ciyaari karo? Hooyad ayaa ku tirahday, ha igu soo hadal qaadin mar dambe, aniga waa kuu sheegay. Hooyad waxay ka baxday meesha iyadoo xanaaqsan oo weliba Julietna u yeeraysa hooyadeed, laakiin waxay ka tagtay hooyad iyada oo xanaaqsan oo weliba ku qaylinaysa oo leh, mar dambe laguma maxay ahayd ha igu soo sheegin ayay lahayd. Kadibna maalin iyadoo guriga xaaqaysa waxay aragtay hooyadeed biladaha lasoo siiyey ee dhinaca ciyaarta, iyo sidoo kale waxay aragtay kabihii ugu cajiibsanaa ee dhinaca ciyaarta ayay aragtay. Kadibna waxay tiraahday, kabahan waa inaan soo fiiriyaa oon qaataa. Kadibna waxay u baxday dhinaca barafka ayay u baxday. Dhinaca barafka markay u baxdayna waxay isku dayeysay inay ciyaarto, laakiin awoodeedii ayay kantarooli weyday. Dabkiina waxa uu ku dhacay dhulka ayuu ku dhacay, laakiin iyadu wax nasiib ayay lahayd, ma aysan wax soo gaarin. Hooyada ayaa u timaado, waxay tirahday, oo maxaa kugu dhacay? Kadibna waxay tiraahday, hooy waxaa igu dhacay jiir ayaan arkay ayay tiraahday, jiirkaas ayaa maxay aheeto dhulka ugu dhacay. Kadibna hooyadeed ma aysan arkin kabaha ay xiran tahay maadaama ay ka qari. Waxayna sii wadatay ciyaarteedii ayay sii wadatay. Maalinkaasna waxay ugu dhammaatay farxad, laakiin iyadu ma taqaana si loo dheelo, mar kastaana waa jajabi jirtay. Waxayna tiraahday, waa inaan soo fiiriyaa iskoolka ciyaarta. Hooyad maalin maalmaha ka mid a iyadoo aan weydiisan fasax ayay si qarsoodiya waxay usoo qaadatay boorsadeedii alaabaheedii, waxayna isla markiiba ay raacday gaari, waxayna aaday dhinaca iyo iskoolka ciyaarta. Iskoolkii ciyaarta markii ay timaaday way ka degtay, waxayna iyadoo jidka soconaysa waxay ku dhacday islaantan taajiradaah ayay ku dhacday. Islaanta iyadoo soconaysa ayay markaa taajirad ahayd ayay dabka markaa dab ayay ku dhufatay dhinaca dharkeeda. Kadibna waxay tiraahday, gabar yahay, ma taqaanaa dharkan qaaligiisa? Kadibna waxay tiraahday, maya, lacagta keen ayay ku tiraahday. Kadibna waxay tiri, lacag ma haysto. Kadibna islaantii ayaa ku tiraahday, haddaadan lacag haysan.
Ina keen, gurigayga ayaa shaqaale iga noqonaysaaye. Kadibna islaantu waxay ahayd islaan taajirada, waxayna tiraahday gurigan ayaan deganahay, gurigan ayaa wax ka noqonaysaa maxay ahayto shaqaale. Gabadheedana waa tan Elsa. Elsa waxay tirahday oo gabadhan yee noo ahayd? Elsa waxay ahayd gabar kibir badan, waxay tiri gabar yahay, isku day wax walba inaad nadiifisid oo aadan waxba kala wareejin. Elsa waxay ahayd gabar ciyaarta, weliba ciyaarta taqaana. Islaanta waxay u keentay ushii si ay u xaaqdo. Elsa ayay meesha ka daawanaysay Juliet, waxayna Juliet la yaabtay ciyaarteeda. Kadibna waxay tiraahday gabar yahay, ma i bari kartaa si loo ciyaaro? Kadibna waxay tiraahday intay qosashay, waad ku riyoon kartaa inaad ciyaartid, ma ahan wax adiga lagugu talagalay. Kadibna Juliet ayaa meeshii xanaaqi meeshii ka istaagtay kana tagtay meeshii. Waxayna sidoo kale ay aragtay warqad loo soo diray Elsa oo ah inay timaado iskoolka ciyaarta. Laakiin Juliet ayaa tiraahday aniga waxaan iska dhigayaa Elsa, waxaana aadaya iskoolka ciyaarta. Kadibna boorsayda ayay oroday, waxayna aaday dhinacaas iyo iskoolkii ayay aaday. Lagama shakin dadkii inay tahay iyada qofkii maxay hayto ku ciyaar lahaa meesha, oo lagama shakin inay iyada Elsa tahay. Gabdhihii ayay salaamtay, laakiin gabdhihii way diideen inay maxay hayto soo dhaweeyaan. Waxay bilaabeen ciyaartooda iyo sidoo kale inay maxay hayto si fiican u ciyaaraan, laakiin Julia dabkeedii ayay maamuli weyday, mana aysan aqoonin si maxay ahayto loo ciyaaro, maadaama markeedii ugu horeysay ay tahay. Waxayna gacmaheedii dabka ahayd kugu dhufatay dhulka. Dadkiina wadnaha ayaa go'ay maadaama ay waxaas arkeen. Macalimadiina way xanaaqday, waxayna ku tiraahday gabar yahay, yaa tahay adigu? Haddaba sheekadeena qaybta labaad ayaan ku ogaanaa waxa dhici doona. Fadlan like iyo subscribe noo saar, mahadsanid. Haddaba la soco qaybta kale oo ku xigta.